Ardada Jaamacadda Bariga Afrika qaybta Boosaaso ayaa deeq ka kooban lacag iyo raashin ku wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha Puntland. Munaasabad kooban oo arrintaasi loo qabtay ayaa lagu qabtay Jaamacadda Bariga Afrika. Guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Aadan Sheekhdoon ayaa deeqdan ay ardada iska soo urusheen ku wareejiyey guddoomiyaha gurmadka abaaraha Puntland, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur.
Tan waxaa sharaf u ah Jaamacadda Bariga Afrika inay ku wareejiso guddiga gurmadka abaaraha culammada raashi deeq ay ugu talagaleen walaalahood, taasoo ka mid ah barnaamijka ee jaamacaddu bilowday oo ah falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba aw idcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Maadaama xaalad adag lagu jiro, waxaa waajib ah qof kasta oo muxuu ahaa muslima oo Soomaali ah inuu ka qayb qaato gurmadka abaaraha. Taas ayoo ka jawaabaya ayaa ardada Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Boosaaso ay ku tabaruceen raashinkan iyo qalabkan iyo dharkan oo isugu jira bariis, sokor, bur, baasto, saliid, timir, fasuuliyad, maacuun, dhar, intaas isugu jira oo ardada soo ururisay oo ay xaafadahooda ka keeneen iyo dukaan bakhaarradaba ka soo qaadeen, ka soo iibiyeen. Waxaa kaloo intaa weheliya lacag caddaan ah oo iyana dhan $3,355 oo ay ugu tabaruceen iyo lacag kaleeto Soomaaliya oo 400 iyo 500,000 ah baa iyana wehelisa oo loogu talagalay abaaraha.
Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji waxa uu u mahad celiyey dhankiisa bahda jaamacadda.
Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan Jaamacadda Bariga Africa oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenada, ay ku xigaan macalimiinta. Waxaan si mugle ugu mahad celinayaa ardada isu xilqaantay inay hawshan qabtaan oo soo ururiyaan raashinkan noocyada kala duwan ah ee bariis iyo sonkor, bur, saliid, faasuliyad, timir, maacuun, dhar isugu jira. Runtii waa shaqo aad iyo aad mug leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in uu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa abaarta inuu ina ka qaado. Wuxuu yidhi ninkii hawlkama daalo weli waa hogadii. Haddii inta Ilaahay roob ina siinayo oo Ilaahay subxana wa tacala abaarta ina ka qaadayo, shaqadaana waa inoo taallaa. Waxaa intaa weheliya lacagta hadda idiin muuqata oo doolarka hadda halkaa ka muuqata waa $3,355 iyo lacagtan shilin Soomaaliga ah oo ah 400,000 oo shilin Soomaali ah. Runtii waa lacag aad u fara badan xaqiiqada marka la sheego. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mar labaad guud ahaan Jaamacadda Bariga Africa, madaxdeeda, macalimiinteeda, ardaydeeda, oday waalidiinta ardaydan ka dambaysa oo dhashay. Tacaala waa wadaynaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa bulshada guud ahaan gudo iyo dibadba inay gurmadka nala daba joogaan, inay noo hiiliyaan, in arrintaa iyadaa aynu gacmaha isu qabsanno. Annagu waxa aan gudbinayno, annagu wasiitu khayr baan nahay. Lacagtii idinku aad bixiseen umaan dadkii gaarsiinayna.
Dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen abaaraha ayaa weli u baahan caawimaad. Maxamed Saalax, SBC, magaalada Boosaaso.